Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay haddii loogu bishaareeyo gabar baa kuu dhalatay, walla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib, wejigiisii waa isbedelaya, carana way buuxinaysaa. Haddii meesha loogu sheegay rag uu la fadhiyo, ceeb iyo caar darteed buu ka dhex cararaya raggii, gurigii dhammaa waa ka cararaya. Markaasuu go'aan wuxuu ku gaarayaa ayadoo nool oo gabadhiisii Ilaahay ka soo gooyey ah inuu dilo oo duugo. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Way kaxayn jireen tan loo labiso oo la kaxeeyo, godka lagu xabaalayo isagoo qodaya, ciidda uu firdhinahayay dhabarkiisa ka tiraysaa, mana oga inay tahay godkan ayada in loo qodahayo. Markaas saa ugu tuurahay, aabbow aabbow, ayadoo laho faraqa ku dheggan buu saa iskaga goynaya, markaasuu ciidda ku xabaalaya. Haddaan Qur'aanku inoo sheegi lahayn oo Ilaahay uu inoo sheegi lahayn, maba aanan rumaysaneen gabar nool baa aabbaheed oo arkayaa duugay, maba aanan rumaysaneen, sooma? Laakiin Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay gabdhuhu heerka inay soo mareen. Hadday ka badbaado dil oo ay noolaato, waxay ku nooshahay fi dilla waalmahaana, dulli iyo mahaano ayay ku nooshahay. Nolosha waxba kuma leh, laysa laha xadun fi lmiiraah. Dhaxalka markii la gaaro, aabbaheed uu dhinto, hadduu guryo badan iyo xoolo badan ka tegey, hal shay kuma leh. Xaajo kasta iyo fakhri kasta iyo baahi kasta ha hayso. Nidaamka shaqaynaya waagaas buu ahaa. Markaasaa xoolihii aabbaheed horteeda lagu qaybsanaya. Hal wiil hadduu ka tega, halka wiil baa qaadanaya. 10 gabdhood hadduu ka tega, 10 kuwa waa qadaya. Gacmuhu waa isku saaran yihin, kama hadli karaan. Bal hiya mawruutha. Intaas keliya ma aha, waxay ahayd gabadhu mid la dhaxlo oo ninkeeda laga dhaxlo, sida ninka looga dhaxlo xoolaha uu ka dhintay oo mataacda iyo alaabtuu ka dhintay, sida looga dhaxlo ayada laftii loo dhaxli jiray. Oo hadduu ninkaani qabayn dhowr naagood oo uu dhinto, gabadhan uu qabay oo ilmaha lahayd ma madax bannaana, meeshay rabtana iskama aadi karto. Waxaa dhaxlaya ninkaa dhintay dhaxalkiisa dadkii lahaba dhaxlaya. Ariga iyo geela la boorimaynayo la qaybsanaya ayadana lagu darahaya, waa dhaxal, isma dhaqaajin karto, ayadaa la dhexlahay. Xoolihii aabbaheedna way ka qaatay. Waxay ahaayeen mujtamacaadkaa jiray jaahiliyada, hal nin baa waxaa ku hoos noolaa 10 iyo ka badan dumar ah, intuu raba ayuu guursanaya, ayagoo ku nool nolosha midda ugu dambayso cidhiiri ah oo wax xuquuqa aan lahayn ayuu 10, 15, 20 ayuu qabaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii rumaysay qaar ka mid ah ayagoo 10 wata yimaadeen. Markaasaa nebigu yidhi, afar ka doora, sii daa inta kale shaqo kuma liid. Bal u fiirso mudaayaqaadka iyo cidhiiriga iyo dhibka ay dareemayso. 10 iyo 15 baa lala qabaa, kulligoodna waa dhaxal. Hadduu dhinto qaraabadiisaa dhaxlaysa. Walidaalika ba Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi, wallaahi in kunna fi ljaahiliya maa nacuddu linnisaa'i amra. Ilaahay baan ku dhaartay, xilligii gaalada aan ahayn haweenka wax qiimo ah uma aanan tirin jirin, mana aynan lahayn. Xilligii gaalada aan ahayn hal qiimo ah maynan lahayn bir, xataa anzala Allahu fiihinna ma anzal wa qasama lahunna ma qasam, ilaa Ilaahay soo dejiyey xaqa ay leeyihiin Qur'aan ka warramaya, una qaybiyey Ilaahay wixii uu qaybiyey oo xaqooda Ilaahay meel u saaray. Wax tala ah iyo wax maamula midna maynan lahayn. Mujtamacaadka qaarkood waa la gubi jiray gabadha. Hadday gabadhi cidda ku soo kororto, dab baa la qabansiin jiray, wax kale iska dah. Mujtamacaadka qaarkoodna inta la dhoofiyo, la kaxeeyo, suuqyada la geeyo ayay iska iibin jireen.
Qofkii ari raacsanahaya iyo qofkii beera ku falanahaya iyo qofkii wadanahayo mataqaan addoon ka dhiganahaya waa beec bay dhihi jireen. Saasay u kala duwanaa mujtamacaadku. Sidaas ayaa loo cadaabi jiray gabdhaha. Islaamku markuu yimid oo Nabiyullaahi Muxamed Ilaahay soo saaray, dulmigii dul saarnaa waa laga rogo. Makaanada iyo sharafta ay leedahayna Ilaahay baa Qur'aan ku soo dejiyey. Xaqeedii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa ku siiyey. Markaasaa waxaa Ilaahay uu ka dhigay shariikat arajul fi althawaabi waalciqaabi wa saa'ir alxuquuq ilaa maa khasa Allaahu bihin. Mid ragga la qaybsata oo la wadaagta, hadday tahay xasanaadka iyo ajarka, hadday tahay ciqaabta, hadday tahay xuquuqda dhammaanteed, ilaa waxyaalihii goonida ah oo si gooniya Ilaahay iyaga u siiye ma ahan. Markaasaa Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii sameeya camal saalixa, rag iyo dumar ku doona ha ahaado, waxa uu leeyahay xayaato iyo nolol wanaagsan. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha bacdukum min bacd. Marnaba Ilaahay wuxuu ajiibay inuunan dayac ahayn qof camal falay camalkiisa, min dakarin aw untha, gabar iyo wiil kuu doona ha ahaato, xaqeedii meel baa loo saaray. Raggiina waa la sheegay, ayagiina waa la sheegay. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat ila aakhiri alaayaat. Ragga muslimiinta, gabdhaha muslimaadka, gabdhaha wiilasha mu'miniinta, gabdhaha mu'minaadka, kuwa sooma, ragga sooma, gabdhaha sooma, kuwa sadiqiinta, kuwa sadaqaysta, gabdhiya wiilal waa la taxay. Gabadhii markii wiilkii la sheegay, gabadhiina waa la sheegay. Xuquuq waxaa loo soo celiyey weyn oo weyn oo weyn. Cibaadada siduu u cibaadaystay u cibaadaysan, Qur-aankuu baran way baran, cilmiguu baran way baran, salaad badan buu tukan way tukan, soom badan buu soomi way soomi, sadaquu la bixin way la bixin, xajkuu aadin way aadin. Thawaabtii iyo ajarkii iyo xasanaadkii ayada waa loo furay, isagana waa loo furay. Haweentii waxaa kale oo loo soo celiyey meeshii ay ahayd in la dhaxlo oo mataac iyo alaab ahaan loo dhaxlo waa la xarimay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa karha. Ilaahay baa yidhi idima bannaana mu'miniinay inaad dumarka dhaxashaan, ma idin bannaana. Iska daa in la dhaxlee, Ilaahay wuxuu ka dhigay mid ayadu wax dhaxlaysa. Xoolaha aabbaheed ama walaalkeed ama qaraabadeeda dhaxal Ilaahay ka siiyey inaan la dulmin karin. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun mima qalla minhu aw kahur. Ha yaraada ha badnaado, wiilku qayb buu leeyahay, raggu qayb bay leeyihin dhaxalka wixii qaraabadu ay ka tageen. Gabdhahana Ilaahay baa u sheego way leeyihin. Zawjkeedii bay dhaxli, aabbaheed bay dhaxli, ilmahay dhashay bay dhaxli, qaraabadeeda kale hadday cid ka xigta ay jirin bay dhaxli. Xaqii dhaxalka waxaa laga dhigaa middii ayada la dhaxlayay, waxaa Ilaahay ka dhigay midda ayadu wax dhaxlaysa. Ilaahay wuxuu karaameeyey subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ah marka ay yar tahay oo saqiir tahay ayaa la maamuusa oo la ilaaliya. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, laba gabdhood qofkii kafaalo qaada oo tarbiyadooda hagaajiya, kunna lahu sitran min annaar, waxay oga noqonayaan naarta, xijaab bay oga noqonayaan. Saddex qofkii kafaalo qaada, laba qofkii kafaalo qaada, hal qofkii kafaalo qaada, wuxuu u istaagay tarbiyadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo mas-uuliyaddeeda. Markaasaa waxaa loo damaano qaaday oo la siinayaa, maadaama gabar uu xaqeed ilaaliyey, Oo uu sharfay oo qiimeeyey oo tarbiyeeyey inay xijaab uga noqdaan naarta. Bal fiiri, naarta xijaab uga noqonaya markay yar tahay. Markay noqoto gabar inan ah oo caqligeediiyo guur gaartay, Islaamku wuxuu u ilaaliyey in guurkeeda loo hagaajiyo oo qof akhlaaqdiisa iyo diintiisa laga raali yahay la siiyo. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Gabadhii waxaa la yidhi aabbaa mas-uul ka ah, walaal baa mas-uul ka ah, awowaa mas-uul ka ah, soo ma aha? Yaa siinaysaa? Hadday kuu yimaadaan kuwo akhlaaqdooda iyo diintooda ay ku raalli geliso oo aad ku qanacdid, u guuri gabadhaada. Maxaa loo ilaaliyay gabadhi marka? Waxaa loo ilaaliyaa in loo dooro guur markay gaarto nin akhlaaq leh oo diin leh, duruuftiisa dhaqaale waxay doontaa ahaato, waa loo ilaaliyey. Markay hooyo noqotay, intaynan hooyo noqonin ka hor, guriga markay tagtay oo gurigii hooyadeed ay ka soo baxday, ayaa ninkii waxaa la saaray waajibaad ay gabadhaani ku leedahay. Biilkii, cunno iyo cabitaan asagaa dusha laga saaro. Gurigii ay degi lahayd asagaa mas-uuliyaddiisa la saaro. Wixii ay xiran lahayd asagaa la saaro. Xuquuqdeedii oo dhammaystiran, maadaama awal hooyo iyo aabbi iyo mas-uul ay ka ahaayeen, zawjkii ay ku wareegtay baa mas-uuliyaddii loo saaray. Shalay hadday aabba ka qaadanaysa, maanta zawjkeeda ka qaadan. Markii ay Ilaahay awlaad uu siiyey ayaa hooyo ahaan loo ixtiraamay. Markaasaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay ku soo dejiyey Qur'aan ka hadlaya labada waalid. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Labadii waalid ilaali baa layidhi, saasaa la amray. Labadii waalid xuquuqdoodiiba waxaa lagu soo dejiyo lagala hadlayaa ilmihii. Markaasaa hooyadii si gooni ah waxaa la dheeraysiiyey xuquuq 3 jeer aabbihii ka horaysa ayaa la siiyey. Yaa kuugu xaq badan dadka? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Aabbaha. Cadowgii Islaamkuna maxay ahaayeen? Ayadoo nool bay duugahayeen. Haddana waxaa laga saramariyey labadii waalid, hooyadii baa xuquuqdeeda la badiyey. Waa markay hooyo noqota kaasaa lagu ogaaday. Markay doqowday oo shayb noqotay ayaa si gooniya Qur'aanku uga dardaarmay: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima. Sida looga dardaarma fiiri. Markaasaa Ilaahay wuxuu amray hadday doqoobaan labadii waalid, waxa weeyaan ka ilaali kelimad xun. Saxaradii baa ka qaadaysaa, waa u qubaynaysaa, waa dhaqaysaa, wixii wasakhoodii baa dhibsanaysaa. Iska ilaali kelimad uf inaad tidhaahdo, oo waxa saxarada aad ka qaadaysay aad u muujisay inaad dhibsanaysid. Ha guulguulin, ka ilaali. Waa markay shaybabka yihiin. Hadday adduunyada ka tageen ayaa laga sii dardaarmay: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahu u naxariiso labadaydii waalid siday ii barbaariyeen anoo yar, ayagoo noolna ugu ducee, ayagoo dhintana ugu ducee. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Naftaada markaa u ducaysid, waalidkii waa ku xijisa. Hooyadii marka waxaad arkaysaa in laga bilaabay markay dhalatay, gabar markay noqotay, loo guuriyey, awlaad yeelatay, awlaaddii lala dardaarmay, doqowday, si gooniya Qur-aanka oga hadlay, dhimatay, la maamuusay oo xuquuqdeedii loo ilaaliyo. Xaggee laga heli karaa taas aan Islaamka ahayn?